Dhiiranaynaa dadkan soo baxay oo beryahan ku dhiiran Ilaahay nicmadiisii iska badaa, inkirsan abuurkiisii, oo Ilaahay caayaya, oo Ilaahay maaragtay rasuulkiisii caayaya, oo diinta Islaamka caayaya, oo mu'miniintiisii caayaya, dadkii maaragtay cuqaashaha caayaya, wax ka baxsanaya aanu jirin. War miyaanu ogeen addoon daciifa inuu yahay? Ya addoon daciifa, ya kaagaa caytamayow, kaagaa laga baxsan la'yahow, abuurkaagii mataqaanaa wax lagaa sameeyey? Maba aaminsanide, laakiin candhuuf baa lagaa sameeyey, soo ma ogid? Ya war Big Ben adiga kuma dhalin, adduunkan kuma samaysmin, laakiin hooyada iyo aabbahaa baa isu tegey. Ya Ilaahay baa biyo ka keenay aabbi hooyo, intiiba adiga lagaa soo saaray, atwaar baa lagu mariyey, naas baad soo nuugtay, waad yarayd, ya waad yarayd, cunug yar baad noqotay, 10 sanaad gaadhay, Ilaahay caafimaad buu ku siiyey, jir qurux badan buu ku siiyey. Intaasoo dhan indhaha aad wax ku arkaysid, carabka aad maantana ku caytamaysid, dhegaha aad ku dhegaysanaysid, haddana dhaqdhaqaaqan aad dhaqdhaqaaqaysid oo xubin walba gacmaha aad taagtaagaysid, war fadhigan iyo istaaggan, war noloshaada xataa oksijiinta aad neefsanaysid, war waxaan oo dhan qof baa iska leh. Oday carbeed ma laha, ha khaldamin, oday carbeed ma laha. Naftaa kugu jirta maanta, Ilaahay u soo noqo. Oday carbeed ma laha, Ilaah baa la yidhaahdaa, Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa leh. Waxa kanoo dhanna waxaa laisku yidhaahdaa waa irsaaq ayaa la yidhaahdaa, khasnadaha Ilaahay, ya lawxulmaxfuud meel buu Ilaahay maaragtaye ku kaydsaday. Marka yare aad xanuunsatid, eeg horta hore sidaa isu bedelaysid, waad yareed, sidan kuma aadan dhalen. War yaa ku weynaysiinaya? Miyaad iska weynaanaysaa? Ya miyaad iska weynaanaysaa adu? Ya waxaasoo dhan Ilaahay baa iska leh. Laakiin sow ma ogid, sow ma ogid, xataa haddaan u laabanno taariikhda, dad boqorro ah oo kaa awood badan adiga, oo muluuk ah, laga haybaysto, aan loo baabac dhigi karin, ayaa Ilaahay isku taagay. Yah dadkaa xoog waaweyn oo 800, 900, 1000 sano gaaraya cimrigooda, kaa cimri badan, kaa xoog waaweyn, kaa caafimaad badan, kaa caqli badan, kaa xoog iyo awood badan, kaa awood iyo xukun badan ayaa Ilaahay ku caasiyey. Ya kuwaasaa Ilaahay la dagaalay, soo ma garan? Marka dadkaa iyaga, Ilaahay baan kugu dhaariye, salaatiinta ah, muluugta ah, boqorada ah, qaysarada ah, war xaggay ku dambeeyeen? Ma jannay galeen? Haddii aad dhahdid jannay galeenna, jannada ya iskale ayaa kuu imanaysa. Annaga waxaan aaminsannahay janno iyo cadaab ayaan aaminsannahay, Ilaah baan aaminsannahay, muslimiin baynu nahay, annaga addoomaynu nahay, Ilaah weyne ayaynu addoommo u nahay. War dadkaas xaggeed ku og tahay? Dadkii Ilaahay la dagaalamay xaggeed ku og tahay? Ilaahayse ma waxbay ka qaadeen? Bal rususha la dagaalamay xataa awooddoodii gaaray inay rusul qoorta ka gooyaan, diintii ma hor istaageen? Ilaa ma ayan nacbeen rususha ay dilayaan, waa waalidkood, waa walaalahood, waa qaraabadoodii, waa ehelkoodii. Intaan diinta loo soo dhiibin rususha way jeclaayeen, laakiin rususha markii diinta loo soo dhiibay oo ay sheegteen nebinimo ayaa lala collaytamay. Markii lala collaytamay ayaa la dilay. Maxaa lagu dilay? Ma iyagaa la necab yahay nafsadooda? Maye, ee waxa ay wadaan oo tawxiidka ah oo Ilaahay ku xirnaanshaha la necbay way dileen. Laakiin tawxiidkii miyuu istaagay? Risaaladii miyay istaagtay? Diintii miyay istaagtay? Waxaa marka kuu sheegayaa, aan idiin sheegayaa idaylkiin inta gaaloobaysa, yaah war qadarkiina ilaaliya, qadarkiina ilaaliya. Masaakiin yar baad tihiin, waxba ma hantiy, waxba ma haysataan, mana hantiyi kartaan. Wallaahi wax shayga ugu yar noloshaada, shayga ugu yar wallaahi ma milkinaysa, ma milkinaysaan, ya oo gacanta idinkuguma jirto. Ya oksijiintaa yar wallahi inaydan haysanin, caafimaadkiinan ma haysataan, bal ma ledi kartaan Ilaahay oon ogolaanin, bal ma dhaqaaqi kartaan. Haddaad hadda fadhidaan ma istaagi kartaan haddaanu Ilaahay ogolaan. Awood jirkiina ma wax ka shaqaysiinaya xubnaha waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ya waa Ilaaha adiga ku abuuray. Wax gacan idinkugu jira oo aad leedihiin oo aad ku tasarufi kartaan ma laha.
Marka hadduu kibir idinka yahay waxa kan jaahilnimo horta ma aha, oo qof jaahila waxaan ma tixi lahayn, soo ma garan. Laakiin waa lidinku shaqaysanayaa, waa lidin raran yahay. Waxaad tihiin dhal shaydaan baad tihiin, Ibliis ilmihiisii baad tihiin. Ibliis baa ku shaqaysanaya, waa ka uu leeyahay Ibliiska lacnatullaahi calayhi, addoomaan ka samaysanayaa aniga i caabudda. Wa qaala laattakhidanna min cibaadika nasiiban mafruudan. Wallaahi addoommada Ilaahayow, Ilaahiisuu la hadlayaa isagoo caasi ah jannada marka laga soo saaray. Addoommada ninkan Aadam ilmihiisa, dadkan addoommadaada ah, wallaahi qayb baan ku yeelanayaa. Ilaa waagaas waa kala leeyahay, ka bax jannada, malcuun baa tahay adiga iyo kuwa ku raaca, dufullaha ku raaca, nacasyaha ku raaca, doqomada ku raaca, yaa dulufyadan imacada ah, dhashaadan baas ee ku raacdaa ee kuu shaqaynaysaa, adiga iyo iyagaba wallaahi jahanamaan u samaystay, jahanamaan u samaystay. Maalinkaa laga bilaabo dhal buu marka urursadaa, koox buu urursadaa, muntakhab ayuu samaystay. Soo ma garan? Kuwii hore waa soo wakhtigoodii waa dhammaaday, waa dhammaadeen. Eeg, wakti xataa ma haysatid. Shalay waad yareed, maanta waa ka waaweyntahay, islaan gabowday oo gooman waaweynaa maanta tahay. Haye, oday gabowbaad tahay, indhihii wax ka arki maysid, waad ceraysatay, waad ceraysatay, waad soo qalloocatay, berrina sariir baad fuulaysaa. Haddii sidaa aad ku dhimataana, wallaahi dadkiina gaaloobow, yaa wallaahi haddayda ka soo noqoni ood sidaa ku dhimataanna, waxaan idiin sheegayaa adduunkana raaxo heli maysaan, oo maanta dadka ugu foosha xun baad tihiin adduunka. Gaalada caadiga ah ee aan islaamka ahayn ayaa idinka qurqurxoon. Ya waxaad u wada egtihiin dufullo, waxaad tihiin idinkoo dhanba, yacni sida dadweynaha idinku tilmaamayaan ayaa tihiin, sida aad tihiin ayaa tihiine. Ya markii waxaa waaye macno walboo xun waad ka sii xuntihiin, lidima tilmaami karee. Waxaa adduunka nolol danki ayaad ku noolaanaysaan, ciriiri ayaad ku noolaanaysaan, murug ayaad ku noolaanaysaan, welwel iyo welbahaar baad ku noolaanaysaan, cabsi ayaad ku noolaanaysaan. Qabri baad tegaysaan, waxaad tegaysaan sariir baad fuulaysaan. Sariirta markaad fuushaan, gaaladii iyo ibliiskii idinku shaqaysan jirtay waxba idinma qaban karaan. Wallaahi inaanay waxba idiin qabanaynin. Maalinka inta aad noosha aad dhaqaaqaysid ayaa sida dameerkii lagugu shaqaysanaya. Guryana idin siin mayaan, gawaarina idin siin mayaan, nolol fiican idin siin mayaan. Yaa in yaroo uun aad ku noolaataan oo aad ku dhaqdhaqaaqdaan yaa unbay idin siinaayaan. War intaasna Ilaahay baa idiin qoray, sow ma ogid? Hadda si xaaraan baad wixiinu ku cunaysaan, laakiin Ilaahay iyadoo xalaala ayuu idiin qoray, laakiin xaaraan baad ku cunaysaan. Waad ka degdegteen, waddo khaldan baad u marteen, Ibliis uu idiin qurxiyey baad u marteen. Sariir baad si fuulaysaane ogaada, sariirta markaad fuushaan, hadda hadalka waxaan u dhigaya waa dadka gaaloobay weeyaan, waa dadkan Ilaahay dagaalka ula taagan har iyo habeen, waa dadkan akhlaaqdii ka luntay weeyaan, dhashaan Ibliiska wey waxaan la hadlaya caawo. Waxaad tegaysaan, sariir baad fuulaysaan, waxaa idiin imanaya malag Casraa'iil la yidhaahdo, malakulmowt. Wuxuu idinkugu imanayaa aragti aada u madow, u foolxun, isagii asxaabtiisii, isagoo kulul oo jahanamo holcayuu idin imaanayaa. Hadalkiisu waa cadaab, gacmihiisu waa cadaab, ficilkiisu waa cadaab, indhihiisu waa cadaab, jirkiisoo dhanaa wada cadaab ah. Wuxuu sidaa kafan laga keenay cadaabka oo madow, jahanamo laga keenay, lasoo karkariyey ayuu sidaa, oo ur badan ayuu sidaa. Ku bishaaraysta sidaa iyada ah. Wallaahi waladii khalaqanii biyadihi aan ku dhaartaye, Allaha igu abuuray gacantiisa igu abuuraan ku dhaartaye, ya wallaahi, wallaahi sidaasuu idinkugu imanayaa. Markuu idin yimaadana wuxuu idin dhahayaa, waa haddaydan toobad keenin, wuxuu idin dhahayaa: soo bax, nafsad yahay malcuunadda ah, soo bax, nafsad yahay Ilaahay u carooday, soo bax, u soo bax jahannama, caro Ilaahay u soo bax, lacnad u soo bax, cadaab u soo bax, u soo bax fii sakhat illaah u soo bax buu ku leeyahay. Markaasaad kala cararaysaa waaga markaasuu idinku baryaaya sooma.